Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Xusbiga mucaaradka ee Kaah ayaa u kala jabay laba garab dood weyn oo khilaafkeedu cirka gaadhay oo ay ku sigatay buuqeedu inuu dibadda u baxo, laakiin laga dayriyey gaadhitaanka saxaafadda ayaa ka dhex qarxay xusbiga mucaaradka ee Kaah. Muxuu haddaba yahay khilaafka iyo muranka xilligan ka dhex taagan siyaasiyiinta waaweyn iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xusbi siyaasadeedka mucaaradka ee Kaah? Muxuuse salka ku hayaa? Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee muuqaalka laygare. Xusbi siyaasadeedka mucaaradkee Kaah ayaa shalay toole xubno ka mid ah madaxda ugu sarreysa xusbigaas oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi ay la hadleen saxaafadda. Waxay ka hadleen qodobo kala duwan oo quseeya arrimaha siyaasadda, xaaladda Somaliland iyo wixii ay ka dhexleen isbeddelka. Haddaba shirka ay shala qabteen madaxda ugu sarreysa xusbiga Kaah ayaa keenay kala qaybsanaan aad u weyn, maadaama oo aan wax badan oo aan laysku ogeyn madasha uu ka sheegay guddoomiyaha oo goobta ka hadlay. Waa ku-xigeenka guddoomiyaha xusbigaasi xilli uu ku maqan yahay safar, waxaanay qayb ka mida madaxda xusbiga oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo garabkiisu si weyn u diideen hadal ka soo yeedhay mas-uulka labaad ee ugu sarreeya xusbigaas. Waxaanay sheegeen hadalkaasi in aanu ahayn mid loo baahnaa xilligaa inuu shirka jaraa'id ka sheego, la tashi badanna ay marka hore u baahnayd ka hadalkeedu. Haddiise wariyaashu su-aasha weydiiyeenna ay ahayd inuu si kale u dhigo. Hadalka sida weyn la iskugu maandhaafay ayaa ahaa in guddoomiye ku-xigeenka xusbigu sheegay in afar wasiir oo ay geeyeen xukuumadda cusub kuna lahaayeen magacaabista xukuumaddan cusub sidii ay ku ballameen saamileydii siyaasadda isbahaysiga cusub ee Somaliland ee Waddani iyo Kaah. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku afartaa wasiirba inay ka baxeen khalanqal ah, iminkana aan iyaga u xisaabsanayn oo ay toos wambarka u dhigteen xalkaa iyo Waddani, isagoo ka muujiyey dayro weyn inaanay ka mid ahayn laguna soo hadal qaadi karin ka mid ahaanta xusbiga mucaaradka ee Kaah ragga, maadaama oo ay ka tashadeen oo aan iminka la odhan karin waa niman ka tirsan amase la odhan karin waa garab ka tirsan maadaama oo ay ka huleeleen. Hadalkan ayaa keenay buuq weyn iyo ismariwaa siyaasadeed oo xusbiga dhexdiisa ah. Guddoomiyaha xusbiga, ku-xigeenka iyo hogaamiyaha xusbiga ayaa ku kala aragti noqday oo nin weliba gees ayuu ka istaagay. Ugu dambeyn guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xusbiga ayaa hal jiho iyagoo u wada jihaystay, halka guddoomiye ku-xigeenku dhaliisha ugu weyn uu la kulmayey. Saaka ayay galeen shir deg deg ah oo laysku mari waayey, khilaafkuna samadaasii mariyey. Ugu dambeynna lagu heshiiyey inta khilaafkani taagan yahay inaan xalku si fudud u iman karin, balse wakhti la isa siiyo si nin kastaaba ajandihiisa siyaasadeed si loo horumariyo damaca xusbigu ka leeyahay qaranka. Kaah waxa uu saaka si weyn iskaga diiday khilaafkiisu inuu dibadda u baxo, balse buuqa ka dhashay aqalka xusbiga ayaa noqday mid isqarin kari waayey kadib 7 xubnood oo ah xubnaha sarsare ee xusbigaasi markii ay la aragti noqdeen guddoomiye ku-xigeenka sheegeenna hadalka uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay inuu yahay mid saxan, runtuna mar walba ay tahay in sideeda loo sheego, halka kuwa kale sheegeen xataa haddii ay run tahay inaanay ahayn in dadka loo sheego in xusbigii Kaah gacan midhan ka taagan yahay xukuumaddii iyo isbeddelkii uu qaybta ka ahaa, maadaama xubnihii uu keenay ay u huleeleen xagga iyo Waddani. Ma jirin qolo saddexaad oo aragti kala qabta kuwaasoo isku soo jiidi karay xilligaa labada garab ee kala saftay, waxaana lagu gaadhay go'aan in mar kale laysku soo laabto. Intaa ka horna aan mid ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa fadhida aanu si gaara ula hadli karin amase si khaasa aan ula hadli karin warbaahinta. Xusbiga Kaah ayaa ah mid curdin ah oo ku cusub siyaasadda Somaliland. Dhowaan unbaa loo doortay xusbinimada. Labadii sannee hore waxa uu ahaa urur u taagan sidii uu ku noqon lahaa xusbi. Ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay noqoshada xusbi, waxaana ka horreeyay jid dheer oo u baahan hayaan iyo sahay siyaasadeed, umana wanaagsana khilaafka bilowgii Oo waa salka koowaad ee burburka. Sanadkii 2004 khilaafkii xusbiga UCID ugu dambeyn waxa uu ku soo ururiyey awoodda iyo miisaanka xusbiga UCID hal shakhsi oo ahaa guddoomiyihii xusbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, maadaama uu xilligaas siyaasiyiin badani garowsadeen inay iskaga dareeraan ama si aanay damac siyaasadeed ka yeelanin xusbiga UCID. Si lamida 2007dii mar kale siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xusbigaas ayaa ka dareeray Agost 23keedii markii ay khilaaf weyn oo sidan oo kale ay isku mari waayeen, oo guddoomiyuhu xilligaa u arkay in xukuumadda la taageero, halka ay xubnaha xusbiga UCUda xilligaa ka dareeray u arkayeen in lala aragti noqdo xusbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiyo, lagana soo horjeesto tallaabooyinka uu qaadayo xusbiga muxaafidka ee Udub. Ugu dambeyn UCID wuxuu ku soo ururay gacanta hal shakhsi, waanaynu garanaynaa halka uu ka baxay, Kaah oo siyaasiyiin badani aaminsan yihiin haddii uu maro waddadii UCID ugu dambeyn inuu ku soo ururi doono gacanta saddexda hogaamiye mid ka mid ah, waa guddoomiyaha xusbiga, ku-xigeenka iyo hogaamiyaha xusbigii, taasina ay tahay dhabbada uu qaadi doono mid la mida tii UCID. Si taa looga hortago markan waxa ay doonayaan Kaah inaan khilaafkoodu dibadda u bixin. Waxaanay sheegeen hadalka guddoomiyuhu sheegay oo ahaa mid qodobaysan inuu ahaa marka hore inay wadatashi dheer ka galaan, walow ay isku ogaayeen marka horeba shirka jaraa'id inuu qabto kagana hadlo arrimaha quseeya xitaa Laascaanood oo uu imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo in xusbigu xilligaa ganafka ku dhifto. Kala aragti kumay noqonin arrintaa iyada waa isku raacsan yihiin, balse si weyn waxa ay u diideen xubnaha ka soo horjeestay hadalka guddoomiye ku-xigeenku inuu guddoomiye ku-xigeenku markan sheegay in xusbigii Kaah uu gacan midhan ka taagan yahay xukuumadda. Mar kale maalinta Sabtida ayay shir iskugu soo laaban doonaan xubnuhu, sida ilo xoogaale noo xaqiijiyeen, shirkaasoo ay doonayaan mar kale inay kaga tashadaan sidii layskaga soo afjari lahaa khilaafka. Xusbiga Kaah ayaa ah mid awood sare ku soo baxay marka loo eego ururadii isaga la midka ahaa ee doonayay yoolka siyaasadda, maadaamuu saddexdii xusbi qaran mid ka midana hawada ka saaray, halka uu mid ka midana ka dhibca sarreeyey amase ka codbatayba. Markanna waxaa laga doonayaa miisaan ka weyn ka uu hadda muujinayo oo ah mid sixitaan iyo ay weliba ku dheehan tahay qarannimo, muujinayana halka loo socdo iyo hadafka xusbiga Kaah. Guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagana si weyn loogu soo dhoweynayo qurbaha ayaa dadaal badan xilligan u gelaya inuu sii bilaabo ololihiisa doorashada soo socotaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Kaah oo isku diyaarinaya inuu kasbado musharaxiin wax ku ool ah, kuwaasoo isku soo taagaa inay iska sharaxaan si uu qayb uga noqdo maamulka magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ee Somalilandba iyo xarunta golaha baarlamaanka oo uu yeesho mudanayaal xusbigaa xilligaa matela aragtidiisana si weyn u duuliya ayaa mudnaan badan xilligan xusbiga u leh. Waxaanay ahayd xilligii ay dadaalka ku bixin lahaayeen, walow aanu maqnayn garabkooda dadaalku, haddana khilaaf xilligan yimaada ayaa ka dhigaya mid waxba kama jiraana dadaal kastoo ay xilligan u galaan kasbashada musharaxiin wax ku oola oo macno u yeelaya xusbigan mucaaradka ee curdunka Somaliland, oo sideeda bannaanba ay caado noqotay xusbi kastoo cusubi inay ku adkaato markiisa koowaad inuu soo raaco jaranjarada guusha iyo fikradda Kaah oo ah taa in wax laga bedelo ayaan is yeelanaynin haddii khilaafkani sii socdo. Haddiise maalinta Sabtida ay xal wanaagsan gaadhaan, arrin kastaa waxay kusoo dhammaan doontaa halkaas. Wixii ka soo kordhay xoga iyo wixii arrine ee dambe waxaynu ku wadaagi doonaa haddii weynaha weyn ayna abuuray ogolaado barnaamijyadeena dambe. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga, la socodkaaga iyo ku bixinta wakhtigaaga daawashada YouTube-kayga Duriyo Films. Mar kale ayaan ku xasuusinayaa muuqaalka laygaree haddaad nala joogto waad mahadsantahay, haddaad nagu cusub tahay inaanagu soo biir. Fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.